Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 3 bishii 11aad 2021-ka. Xubinta warka ee ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanayna khudbaddii uu maanta ka jeediyey xuskii 28aad ee aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu, halkaas oo uu kusoo qaaday arrimo kala duwan oo markaasi saameeya Geeska Afrika iyo guud ahaan marka la eego dalka iyo dalalka aynu jaarka namay, taasoo uu kaga hadlayey environmentka ama cimiladu sida ay u saameysay deegaanada Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka inta badan iska soo bedelaya ama saadaalahu waxa ay dhigayaan ee ka hadlaya qaybaha kala duwan ee cimilada, isagoo soo qaatay maamul goboleedka Puntland oo isaguna golihiisa wakiiladu ay ansixiyeen oo ay soo hordhigeen qayb ka mid a ajandayaashooda oo ay ku ansixinayeen in Somaliland loo aqoonsado argagixiso, taasoo madaxweynuhu halkan ka soo jeediyey arrintaasi sababihii ku kalifay iyo waxa markaasi ay ugu soo qaadeen golahooda wakiiladu arrinkaa uguna ansixiyeen in Somaliland loo aqoonsado argagixiso, taas oo maamulkaa ka mid a Soomaaliya ay tahay markii ugu horreysay ee arrin noocaasa ay soo qaataan. Madaxweynuhu isagoo soo qaatay yacni wada noolaanshaha iyo dalka Soomaaliya inay wanaagun u rajaynayaan ee aanay jecleen colaadooda, had iyo jeerna dhibaatooyinka ka taagan ay uga duceeyaan, ayaa wuxuu halkaasi kaga hadlay inay arrintaasi ahayd mid maanta fariinteeda uu halkaasi ka gudbiyey. Waxaa kaloo halkan madaxweynuhu aanu kusoo qaadan bal doorashooyinka soo socda iyo waxyaabaha markaasi uga yaala iyo qaabka miisaaniyadda iyo nidaamka ku talagalka 22-ka, yacni sanadka soo socda oo ay ku beegan tahay bisha Noofembar 13-keeda doorashadu, bal waxa markaasi uga astaysan ama uga qorshaysan maadaama aynu marayno bishii 11aad ee sanadka. Waxaanu yidhi hadaladiisina ka mid ahaa kuwan.
Waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada, siday u saamaysay Geeska Afrika cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aada iyo aada isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaan wax isku tarayna inaynu isu ducayno ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tun lamidii, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aanu isdhex marray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaanu ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu nabadkooda noolaanno, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wada leh oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meelka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay innagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waannu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi kara inaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogohaynaa wax dhibaata ka imanaya.
Taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kasoo qayb galay xuska 28aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska, taasoo uu maanta halkaasi ugu hambeliyey, ducana ugu jeediyey, isagoo markaasi ka mid ahaa martidii ka timi dalalka jaarka aynu nahay, halkaasoo uu markaasi ka hadlay jaranka ciidanka Jabuuti ee booliska hogaamiya. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kuwa soo socda.
Shaqo wanaagsan hadda Intaa wixii dhaafsan waxaan odhan, walaalahay, Ilaahay hawshaad ku jirtiin waa hawl culus, waayo nabadii waa waxa ugu qaalisan uu bini'aadan ku fadhiyo. Taasaa mas-uuliyaddeeda nini saaray. Ilaahayna ha nila qabto. Shaqo wanaagsan baan odhan iyo sanad guuro wanaagsan. Waan.